Waa ugu ahaanaysaa Cira miyana Somalilander ahayn?
Maya, in badan bay yidhahdeen, maya, maya, qalbinimada in badan bay yidhahdeen Ciro mataqaanaa 18 May kama bootaas dhegeysana de.
Aniga Ilaahay ka boqo Ha inoo tuurina jambar iyo wax la isugu tiriya inaga daaya.
Bootaas dhegeysana de waxay askar musaa qaatay.
Ilaahay ka
War haya Afrika ay toobadii Ciro way dhammaatay dee. Baasha markay guriga soo gaadhay Ilaahay waxa ma aqbalo, ma garatay?
In badan baa la yidhi Ciro 18 May ma dabaaldego. Wakaa de, wakaa waxa weye calankii uu soo qaatay maanta, Muuse Bixi uu garab fadhiyey de, maasha Allah, ya lagama sheekeyn karo.
Haddaba aniga iisii yarada horta kan Ilaahay baan ku dhaartee, ragga reer Jabuuti waxaad ku garataa ragga kale way ka doqonsan yihiin.
Hay caydani hay hoyaanay, hoyaanay, hoyaanay.
Waa niyow nadaa.
Hoyaanay. Ya aniga la hadlay, ha u joogin, anaa la hadlay, anaa la hadlay, ha u joogin dee, inaga taa, anaa u joogin walaale.
Maya inaad Ninka inaad hal
Beele ku soco beele.
Anigu waxaan odhan lahaa, anigu laba kelmadood baan horta idin odhanayaa. Haddaynu hebel hebel ka sheekayno, waynu isu jawaabaynaa. Huwantii waa tuuraysaan, idinkuna inaa isku socotaan oo isu jawaabtaan baa doonaysaan. Ilma adeerayaalow, ka sheekeeya waxyaabo kale, wixii Somaliland yacni dabaaldegii iyo wixii dhacay iyo quruxdeedii iyo waddankeena wanaagiisa iyo cadowgiina soo maagayay. Laakiin hebel baa joogay iyo hebel baa ka maqnaa. Waniyow sheekada dee TikToka iyo yacni social mediaha taalle ee kala taageerka ah ee dadkani dee isku caayaan ee maalayacnigii aan meel u soconaynin. Dee yacnihii waxa weye raggeena madaxda ah inaynu inaga laftigeena usoo qaadano oo dee ka dhigano waa laga qurux badan yahay. Nin kasta oo waxa weeye saddexdeena xusbi qaran mid waliba waa Somalilander, siyaasiyiinteenu waa Somalilander, nin waliba waa Somalilander. Marka muxuu u joogay iyo horaasaa loo yidhi dee ragga yani waa waxyaabaha laysku badda laysku laadayo iyo wax kala riixashada yaynan ka dhiganin wax really ah. Marka waxa dhabtaa aynu ka hadalno, waana ka baxay hadalkaan idiin qurxinaya.
Waad saxsantahay. Waa dadki waxaa iskaga khaldamay ee siyaasad ee maaragtay mucaaradadii iyo wixii laisku riixayay iyo dadkii in serious wixii laga dhigo iyo wax dhacday oo maanta dee xisbiyadii waxa lagu xaaraantinimeeyo. Walaalayaalow, anigu sidaasaan qabaa inaan la fogeyn dadka. Xisbiyadu waa xisbiyadeenii, meesha faqashina uma fadhido. Nimankan waa Somalilander, Cira waa Somalilander. Dhalinyaro edab daran hadday heshada wax ka yara qaribtay in la fogeeyo ma rabo. Inaad dadka la huwana soo dhaweeya, dadkii Somalilanderkaana fogeeya. Anigu waan la yaabaa, noloshay ma kala fogeeyo. Waxaan kaloo sheegayaa, waryaadheen, Daahir Riyaalaa yaabay Somaliland ama nimankii saaqee andhikaabnimadooda halkay marayso isu soo carara oo dhexda soo xidhay inuu isu soo celiyo. Markaasaa doonaysaa ninkaas wuxuu yabyabay isu keenkeena inaa kala tuurtuurtaan. Naga fadhiista balaafirleeda geliyo. Weliba ninkan istiraax laleeyahay baa sheegayaa, adigu marna hablaha fuulin, marna madaxweynaha mustaqbalka ha fuulin, fadhiiso in kullaga adduunka waa idinka baxa.
Gabadhani waa gabadh caqli badan, intaas dadkaba ku filan oo dee dib u dejinaysa. Maanta waan iska dabaaldegaynaa, waan iska dabaaldegaynaa. Anigana shaarkii macaaridnimada waan iska bixiyey. Farxaddayn wada magaranaysaa de waa maalin farxad badan, waa ciidkii ma garanaysaa aynu ciidno oo kale soo maydan arkin, waa ciidkii uun ka duwan. Marka shaarka waan iska bixinaynaa, macaaridnimada waan ka imanaa. Kii isagu qaylinaya iska qayliyo, loo joojin maayo rag iyo dumar toona ciddii ma garanaysaa. Dowladayada talisa go-aankii ay keento haddaan garabka lala qaban, Muuse un lala giraangirin oo goolku keeno baan guusha diidno. Soomaalida garaad xun wataa iskumaadii haddaan taa ka gudubnay. Soomaalida garaad xun wataa iskumaadii haddaan taa ka gudubnay. Tolka iyo xigaalo heedha haddaynan isgarabgelin miyuu calan ku jiraya?
May.
Ay, la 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 la. Ilaahay cadowga Soomaalida Ilaahay kariim Horumar Allah gaarsiiyo Somaliland, mid kastoo joogaba Allah ku guuleeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waan ku dhimaaday.
Rabbiga weyn ee waaxidkii bogooga burcada isku mariyo siyaasiyiinteena, shacabkeena, aqoon-yahankeena, maalqabeenadeena. Ilaahay iyada oo aynan ma garanaysaa ayay waxaasoo aynu cadowa leenahay baa haddana Ilaahay nimco dhulkeena inooga dhigay. Barwaaqada taalo waa idinka arkay, suuqa lacagta baa saa u daadsan, dahabkii baa yaala, laga baqan maayo, cidi xadi mayso. Haddaad jamaan yar si dul saarto oo ay wallaahi bilaahi $20,000 saaran yihiin halkaasaad jamaan yar ku dato, inaanay haddii bidinkeeda leeya cidi taabanaynin. Waa dad iimaan Ilaahay u sugay, waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala ini ka reebay shaydaanka. Waayo qof gaajoonaya dee waxbuu xadi lahaa.
Oo iyagoo gaajoonaya qaarkood baanay qaadanaynin wax xaaraana. Marka runtii waa wax lagu farxo. Wixii xitaa kuwa inoola jiiraankii waxay ku farxi lahaayeen oo ay jeclaan lahaayeen hadday inuu dadamir leeyihiin, xataa wadamada day nagaga dayan lahaayeen. Tusaale fiican baynu u nahay dadka. Ilaahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahay noo kordhiyo oo nimcada Ilaahay na siiyo subxaana watacaala, inta aan garansanayn Ilaahay uu garansiiyo, inta naga xaasinaysan Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda uu geliyo, naxariis noo geliyo, raxmaankuna uu noo siyaadiyey, isagaa awood leh, rabulcaalamiin.
آمين، الله يتقبل منك إن شاء الله ويطول العمر.
Aamin, aamin. Inaad rabto qof Qaaliya baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh qalbi fiican baa tahay.
والعافية.
Ilaahay ha ku barakeeyo carabkaaga wanaagsanna, Ilaahay ha noo qaado Somaliland intay ka leeg tahay. Laakiin inaad quruxay, kelmad baan soo jiidatay ah ee hadday dadku gaajoonayaan ama iimaan la yihiin ama tuug yihiin, alaabada banaanka taa lay qaadan lahay. Hadda Denmark baan ku joogaa, 2000 iyo waxaa tegay nin 19-kii mise talow haa 20-kii, walahi 20-kii bay ahayd baa nin baa tegay halkaa degan Somaliland. Wuxuu soo arkay dahabka banaanka yaala, wuxuu soo arkay lacagta banaanka taala, wuxuu soo arkay dadkan uu arko dad dee maasha Allah dee iska masaakiin oo baktiyayo dee foolfoosha xun, iska dharka qurux badan aan u haysanin, iska dee maad aragtay uu u malaynayay isaga dee aragtidiisa dadkan inay gaajo yihiin iyo alaabta banaanka taaliya dadka guran waayey. Uu yaabay, wuxuu la yaabay dadkan siday alaabtan uga nabad gashay. Marka maalin meel anaga aanu ku qabsanaynay
Waan daawaday.
Ma daawatay?
Weliba Abril 30-keedii baan ka imi, bishii afraad 30-keedii. Wallaahi dad badan oo dan yari ay jiraan baa qof kastaba waxa uu haystaa buu ku qanacsan yahay.
Nin Deenasha ayaa shir dhan u qabtay arrintaa. Wuxuu yiri intaas oo albaab baynu xidhnaa buu yiri, oo intaasoo qafil baynu adkaynaa buu yiri, oo intaasoo birood baynu kusoo rognaa buu yiri. Haddana buu yiri, oo haddana kuwa sekad maaha buu yiri, ciidamo ilaaliyaynu u samaynaa buu yiri.
Security bay leeyihiin qaylinaya Allah
iyo ofarfar kaamiro iyo under kaamiraynu u samaynaa buu yiri. Laakiin buu yiri meesha noo wadanka meesha magacaa la yiraahdo arrintaas way igu mucjiso agteeda ka noqotay baan kusoo arkay buu yiri. Waa la yaab buu yiri, dalkaa lama aqoonsana. Waa la yaab buu yiri, dadkaas uma eka dad wax haysta. Waa la yaab buu yiri, dahabkiisu banaanku yaalaa. Waa la yaab buu yiri, lacagtiisuna bannaankay taallaa. Sidee baynu dadkaa ugu dayan karaa? Dimuqraadiyad baynu sheeganaynaa, duun horumara baynu sheeganaynaa, welina heerka meesha aynu gaadhimaynaan gaadhin buu yiri. Bal cajiibka hadday wallahi waan islaaway Kursigaan ku fadhiyaan kasoo booday misaan ku waa dalkayga.
Weliba sharciyan, Nuuraay. Nuuraa yaa dheh, sharcigaygu ka baqaan, jeelkay ka baqaan, boliiskuna qabtaa bay ka baqaan, in la xidhaa bay ka baqaan, oo haddii ay kari lahaayeen way samayn lahaayeen. Inagu sharci kama baqano, laakiin Ilahay baynu ka baqanaa. That's the difference.
Haye Markaana maynugu darsanaa dee.
Subxaana watacaala. Ya.
Ma idinku darsanaa?
Haa, inaad
Soo daawa.
Waar maxaa la yidhahdaa inanta la yidhaahdo Hudisna waxa weeye waa mucaarid weeyaan. Hudis waxa weeyaan waxay maraysaa xaggii uu xusbiga Wadani mari jiray, Hoyaan iyo Toldeeq ay mari jireen bay maraysaa hadda. Waa Hudisay soo dhaweyn abti.
Tafadal. Tafadal.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Oo yacni lista maa shufta shii wallaahi weli waxa maad arag.
Maxaa dhacay walaal? Waan idin salaamaya walaalo.
Laakiin annagu caalanka maanaan gubina ku darso, buluugna maanaan qaadana ku darso.
Ado ayaa dee.
Maya, Afrikaa kule mucaaradka halkay marayeen wadan iyo aniga iyo hablihii kale mucaaradka.
Ay soo dhawow in adeer boqortooyo, waa iska cadhadiinuna waa iska dhamaan doontaa.
Boqortooyo,
Ma fiican tahay Huduushay? Bargaraamkii muu soo dhammaanin? Huduush waa inan qaali eh.
Wana qaaliya wallahi Hudis wallahi.
Wallahi Huduush waa inan qaaliya, wallahi Huduush inan qaaliya weeye.
Inaadan Mucaaridnimada iyada in yar kaaga sheekaynayaa. Annaga mucaaridnimada iyadu waa laxe jeclo, wadanka ayaanu jecelnahay inuu horumar gaadho. 33-kaas sannadood oo waxaan haysan wax kasii fara badan samaysanaa baanu doonaynaa. Wadankayga cid naga jeceli ma jirto. Aniga markay runta timaado ee xaqiiqada ee dadku ay geesa istiraan, dad baan isaga fadhiista. Waxaan Somaliland baan jecelahay. Dadku marka fulay bay moodaan, laakiin waa iga dhab, Somaliland baan jecelahay.
Ilma xalaalka Somalilandarka dhabta ah inaadan quruxey, xaaladdu markay dhanaanaato halkuu joogay waa ka soo noqdaa. Anay maalin dhaweed oo dhan aadan
Ma inaad qalbi nuuraa dalkiiba inaad habrihiiba de inaad habrihiiba ayaa dalkiiba haystaa, ma fahanti? Marka dalkii kalena, dadkii kale aawe Ayuubkii, aawe Carabkii meey, ma fahanti? Aaway Samaroonkii, aaway Dhulbahantii, aaway Warsankeligii?
Arabka xuquuqdooda ummadaas oo dhan u doodaya, arabka dadkaas oo dhan xuquuqdiisa u doodaya.
Hudisay ku soco inaad ku soco Hudisay.
Ku soco, ku soco. Huduush baynu siinaynaa. Huduush waa boqortooyo. Ku soco inaadeen.
U dood inaad xuquuqdooda eedda u dood, xuquuqdooda dadka oo dhan iyo taadaba.
Cid anu waa idin salaamaya. Meeshan waxaan malaynaya inay wax dabadooda aanay kasoo raafcaday. Wadamaad aragtay, Ilaahay baa xaal og, waynu arkana waxa socda. Marka waxa weeye, anigu hadda waaban iska aamusada, ma fahamtay?
Walaal.
Yaa idin
Maanta inanta layidhi calankii bay suuli ku riday layidhi waa.
Haybo qalbinimada u ha hadasho walaale.
Eedda su-aal baan idin weydiiyey, aniga igu soo haadinaya saa tahay horta.
Cala nooc maabaa la gubo walaalo?
Inan baa laygu yidhi suuligii bay ku riday calankii maanta, laygu yidhi inan araba weeyaan.
Anaa daawanayay, walcayn bilcayn bisin bisin.
Wallaahi.
Wallahi billahi.
Yaa ku riday markaa?
Ma arag, waa lay sheegay aniga wallaahi.
Huduushay.
Ilaal Arab maahe, waa gabadh Dhulbaantaa oo Arab iska dhigaysa weeyaan. Waanu naqaanay, ku soco walaal Hudusay.
Wallaahi xaaraandhe.
Huduushay, dad lahay gabadh Somalilandarada oo mucaarida, 3 maalmood maynu dabaaldegaynaa. After that mucaaridnimada halkaynu ka bilaabaynaa. What do you think?
Inaa dhanu macaarid ma yihi, waxa weeyaan mucaaradnimo maxaa u taqaantaa idigu?
Dee qofka wax toosinayaan u naqaanaa ee doonaya in waddanku hagaago, horumar gaaro.
Waa garta.
Maya, mucaarad waxay u yaqaanaan qofka Muuse diida, waddanku neceb yahay bay yidhaahaan. Dadkan anaa fahansan. Eeg, qofku hadduu dantiisa ka hadlo mucaarad maaha. Qofku hadduu wuxuu u baahan yahay sheego mucaarad maaha, laakiin baahidiisa iyo dhibka iyo wixii jiruu ka hadlay. Imka haddaanu hadalno oo nidhaahno ninkaas Muuse waxaasuu qarribay, qarraf bay soo wada odhanayaan waxaan ku reer Jabuuti.
Huwan bayba kugu sheegayaan, huwan bayba kugu sheegayaan, markaasay ku eryanayaan waa dhiman yihiin.
Haa. Qalbi nuureey walaalo.
Iga aragtay.
Walaa waa runteeda, bal muud ii gala.
Seexday waayo, qofka seexday waayo qoranaya, yaa seexday?
Na Afrikaa seexdee, muudna kuma jireen.
Yaa isagii hadda hadlay baa seexday.
Mucaaradka waa la ogolyahay ama wixii la doonaa la samayn karaa, laakiin waxaa la diidaya calamaanta kale iyo waxaa inaga daayay.
Maya, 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 mucaarad lama ogola.
Calamaanta kalaan ka naxaa wallaahi, calankeena calan ka wanaagsan anu ma garanayo lasoo qaaday.
Haddaba aan ku yara socdo in abti qurxay, anigu waan googooyaa haddaan hadalka bilaabo, ma jecliin layga dhex gala. Waa mahadsantahay walaashay. Eeg, qofku hadduu wixiisa dantiisa iyo dee ehelkiisa ama qabiilkiisa ama gobolkiisa uu ka hadlo maaha mucaarad, laakiin dantiisuu eryanaya. Wadamadan aynu joogno gobol waliba dantiisu waxu eryada, laakiin mushkiladda taalla